Waxaa weli soconaya gurmadyo kala duwan oo loo sameynayo dadka barakacayaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Marka, gaar ahaan tuulada Buufowbacada degmada Marka. Horey maamulka degmada Marka ayaa dhammaan hay-adaha samafal ee ka howlgala magaalada faray inay u gurmadaan dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Marka. Hay-adda IOM qeybteeda magaalada Marka ayaa maanta waxa ay gurmad u sameysay bulshada ku nool tuulada Ismaanquulle iyo Buufowbacad degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada, Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa kormeeray sida ay u socoto gurmadka loo sameynayo dadka ku nool duleedka magaalada Marka. Hay-adda IOM ayaa biyo dhaamin u sameysay dadka ku nool tuulada Buufowbacad iyo Ismaan Quulle ee duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, gudoomiyaha degmada Marka, ayaa kaga mahadceliyey dhammaan hay-adaha samafal ee ka howlgala magaalada Marka sida ay ugu jawaabeen baaqoodii ku aadanaa in loo gurmado dadkan barakacayaasha ah. Si gaar ah gudoomiyaha degmada Marka ayaa u mahadceliyay hay-adda IOM oo biyodhaamin u sameysay dhowr kaamam oo ku yaala magaalada Marka.
Waxaan taagannahay tuulada Ismaanquunle. Waxaan u nimid inaan indhindhayno qaxootiga ee kusoo barakacay tuulada Ismaanquunle iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan biyaha ama biyodhaaminta ka socda halkaasayto. Waxaan u joognaa ama aan hadda dul taagannahay hay-adaha samafalka qeyba ka mid ah, gaar ahaan IOM-ta, agabkii ay soo gaarsiisay ee biyaha lagu keedinayey, sida baagidan waaweyn oo gadaashaan yaalan oo kale ayaa halkaasaytu yaala. Tuulada Ismaanquunle laba baag oo waaweyn ayaa la keenay oo halkii baag u qaadayo 50 fuusto oo biyo ah. Waad ku mahadsan tihiin hay-addii soo orodi keentay IOM-ta, aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celihaynaa. Sidoo kale waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu watacaala ka sokow dowladda soo dirtay inay halkaanayto hay-adaha ka howlgalaan u ogolaatay ayaa iska leh mahad gaar ah. Dadaal dheer ayaa socda oo markaasayto loogu gurmanayo barakacyada ee isla markaasayto ay nabaddiidka soo barakiciyeen ee guryahoodii uu soo diideen ka soo buriyeen. Runtii dadaal dheer ayaa lagu bixinayaa. Hay-adahaasi isdaba joog ah ayay u imaanayaan ayagoo assessment samaynaya. Gurmadkii ugu horreeyey ee soo gaari xagga biyaha, maasha Allah, waa socdaa. Waxaan helnay maaragtay biyahana soo gaarsiiyeen biyodhaamanta qayb ka ah hay-adda SDRO ayaa iyadana saasoo kale maaragtay biyodhaamanta qayb ka ah. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celihaynaa in gurmadka wanaagsan ay soo suubiyeen. Marka waxaan leeyahay kuma filna gurmadku, intaa kuma filna, baahidu way ka badan tahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Marka, Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa dalbaday in ceelal loo sameeyo dadka ku nool tuulada Buufow Bacaad iyo Ismaan Quulle ee duleedka magaalada Marka. Gudoomiyaha ayaa sheegay in biyayari aada u baahsan ay haysato dadka ku nool tuulada Buufow Bacaad, Ismaan Quulle iyo deegaanka Janaale. Waxa ay horay dadkan ku tiirsanaayeen biyaha webiga.
Dadkan waa dad barakac ah ee guryahoodii laga soo bixiyey, xoolahoodii horay loo qaatay, ceelashii ama meelihii ay biyaha ka dooni jireen laga soo gubay. Waxay isugu yimideen halkan Ismaan Quunle ay taagan yihiin. Waxaan soo marnay Buufo Bacaad, qaxootigii cusbaa hadda lasoo barakiciyey ee ku dhowaad gaarayay 500 ilaa iyo 700 oo qoys oo halkaa haddan ku soo marnay oo aan ku soo aragnay iyagana sida ay biyaha u dhaansanayaan. Ma aragtay, baahidu marka intaa kuma koobna, way ka badan tahay. Dadku waxay u baahan yihiin inay helaan biyo keedin badan sida ceelal oo kale. Gaar ahaan tuuladan waa tuulo weyn oo maaragtay muxuu ahay degmada muxuu ahay markaa aad iyo aad ugu weyn oo dad badan degan yahay. Waxay u baahan tahay inay hesho riig, ceel riig ah inay hesho ayay u baahan tahay, gaar ahaan Ismaanquunle. Maxaa yeelay Marka ilaa 9 kilomitr ay u jirtaa, Buufo Bacaad ilaa 4 kilomitr, 5 kilomitr ay u jirtaa. Muxuu ceelka Buufo 5 kilomitr ayaa su jiraa. Marka qof binu aadan intaas maaragtay jirgaan qaato biyo halkaa ka soo dhaamiyo ka keeno macquul gal ma ahin, aad iyo aad ayay ugu culus tahay. Sidaa darteeda marka.
Waxaan codsanaynaa in baraakada waaweyn loo dhiso. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in ceelal ay helaan oo ceel loo bajiyo, ilil loo helo. Aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celihaynaa madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudan Cabdicasiis. Waxaan leenahay, Cabdicasiis, mudan madaxweyne, sida aad ugu soo gurmitay dadkan ama aad ugu soo amartay inay baahidoodu mar walba hay-adaha ay wax ka ogaadaan, aad iyo aad ayaa kaaga mahad celihaynaa.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose, Marka Cadey.